In badan oon ku daba jirnay kadib, waxaan ku guulaysanay maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii shanaad 2023, waana la helay mootadaas.
Howlgal ballaaran oo qaatay muddo 4 maalin ah, islamarkaasina iska kaashanayeen ciidamada booliiska ee degmada Gurceel iyo sidoo kale bulshada degmada, ayaa waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo mooto 4 habeen ka hor lagu xaday mid ka mid ah xaafadaha degmada Gurceel. Mootadaani ayaa abbaara 4-tii habeennimo waxaa laga jiitay ama laga dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Gurceel. Hase yeeshee, howlgal ballaaran oo iska kaashanayeen ciidamada booliiska ee degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa ugu dambeyn maanta waxaa lagu guulaystay in mootadaani gacanta lagu soo dhigo. Halkaani oo ah duleedka deegaanka Ceelbaraf, islamarkaana qiyaas ahaan u jiro 13 kilomitir degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayay ciidamada booliisku maanta waxay gacanta ku dhigeen mootadan oo goob ka mid ah duleedka deegaankaasi kooxii burcadda ahay oo soo xaday ay uga dhaqaaqeen. Taliya Xasan Quuri oo ka mid ah saraakiisha booliiska degmada Gurceel oo hogaaminayay ciidamadii maanta halkan howlgal ku soo gaaray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska iyo sidoo kale bulshada reer Ceelbaraf ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan mootadan, islamarkaana ay ku daba joogaan kooxii burcadka ahay ee soo gaarsiiyey mootada goobtaani.
Waqti habeena, saacadduna ay tahay 4-tii saac ee habeennimo, taariikhduna ay tahay 5-tii 18-kii bishii shanaad 2023, waxaa soo gaaray saldhigga booliiska Gurceel report ah mooto bajaaj la xaday ama sida loo yaqaano la dhacay, mootadaas oo laga dhacay Cabdirasaaq Tahliil Naaleeye. Reportkaasaa na soo gaaray. Reportkaas markuuna soo gaaray oobi booliiska lagu qoray kadib, waxaan isku daynay mootadaas sidii loo heli lahay. In badan oon ku daba jirnay kadib, waxaan ku guulaysanay maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii shanaad 2023, waana la helay mootadaas. Nimankii isku dayey tuugadaas inay sameeyaan uma suurtogelin, annaguna waa ku daba jirna. Ayagana waxaan isku dayeynaa muddo dhow inaan sharciga horkeenno, maadaama aan hayno waxyaabihii ay ka carareen sida teleefanadii oo kale, macluumaadkoodii dhammaystiran maadaama aan hayno, inaysan meeltegi doonin.
Cabdisaaq Tahliil Naaley oo ah wadihii mootada islamarkaana halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu mahad celiyey bulshada reer Gurceel, bulshada deegaanka Ceelbaraf, sidoo kale ciidamada booliiska oo 4-tii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanaya sidii gacanta loogu soo dhigi lahay mootadani iyo sidoo kale burcadkii xaday mootadani.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Cabdirasaaq Tahliil Naaley, wadihii laga xaday mootada lagu xaday degmada Gurceel. Halkan waxaan marka ka sheegayaa gaarigii in la helay, oon ka caddaynaynaa in la helay, iyadoo howlgal qaatay 4 maalin sidii loogu daba jiray kadibna waa la helay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliska dhammaan iyo bulshada degmada Gurceel, gaar ahaan kuwa degan Ceelbaraf.
Ugu dambayn, taliya Xasan Quuri ayaa waxa uu baaq u jeediyey burcadii soo xaday mootadani iyo sidoo kale cid kasta oo ku haminaysa inay ku kacdo fal noocaan, isagoona sheegay in ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan, sidoo kale bulshada degmada oo iskaashanaya, ay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxaha ku kaca falalka noocaas oo kale ah.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada reer Guriceel, khaasatan dadka ay ka suurto gasho falkan oo kale inay ku kacaan ama hadda ka hor ku kacay, inay ka waantoobaan. Maanta kadib ciddii ku kacda falkan waxay dareemi doontaa cawaaqibta ka dhalanaysa in la dareensiiyo haddii Ilaahay idmo. Kuwa ku kacayna sharcigay hor imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, duleedka deegaanka Ceelbaraf.
Shirkadda Jiilka cusub.